War bal arrintan sheergareeya. Waxaan doonayaa inay yaro taabto qodob yaroo muhiima. Nimayow, bahashii la odhan jiray siyaasadda horta Soomaalidu way wada baratay, inay ogtiin iyo kale mooyaane. Waxaan ku idhi kakaariyoonaa wadaa waa siyaasi. Waxaa weeyaan haddaba niyo saxaafadii baaba imika ugu daranoo siyaasaddii aad mooddaa inay rikoorkii jebisay. Horta waxaan yaro taabanayaa marka hore waxaan ka jira iminka Somaliland. Waxaa laynoo sheego, dowladdu inoo sheegto, aynu dee haynaayo arrimaheeda aynu la soconnaa, in laga soo abaabulay Jigjiga. Shirka muhiimaddiisu Jigjiga inuu ka dhacay oo Cagjar uu gogosha dhigay. Waxaynu la soconnaa inay jirto koox daaroodiisama oo debadda iyo gudaaba joogta. Waxaynu la soconnaa guddiyo in la dhisay. Waxaa igu maqaalaha guddida ninkii lagu odhan jiray ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya la odhan jiray Cabdiweli Cali Gaas ayaa u guddoomiye, Farmaajona waa ku xigeen. Wax allaale waxay ra'iisul wasaareyaasha soo mara ee Daarood ee Xamar baa ku jira. Waxay gaadhay iminka inay dee Xajaar iyo maxaanku idhahda nimankii ciidan hoosaadkii iyo madaxdii ciidamada qaranka Soomaaliya ay magaraysaa. Haddaba seerkalkaa xidhan, giraantaa xidhan, in saldhiggeeda u weyne laga soo abaabulay oo ahaa Jigjiga, waxyaabaha caddaynaya waxaa ka mid ah had iyo jeer dal kasta ama maamul kastoo madaxweyne xukumo iyo saxaafaddiisu waxbay ka wada hadlaan. Saxaafaddii Kililka Shanaad ayaa waxay fashilisay inay shirka Laascaanood howlaheeda lagu galay uu Laascaanood ka dhacay. Marka aad u fiirsa inuu ka dhacay Jigjiga, markaad u fiirsato Jaamac Gallad iyo saxaafaddii kale ee Kililka Shanaad see u hadlayso, waxay caddaynaysaa in oberethinku Jigjiga ka soo fulay. Midna waa igu maqaaloo halkanaan ka leeyahay saxaafaddii bay siyaasaddii gashay. Waxaa laga sheegay Jaamac Gallad iyo rag ay ka mid yihiin, raguu ka mid yahay, inay la soo xidhiidheen Somaliland, iyagoo wasiirka maaliyadda iyo ka arrimaha dibaddaba xidhiidh la sameeyey, kuna yidhi waanu joojinaynaa waxan haddii aad gacanta nagala soo wax noo dhiibta dee. Dabeedna waxaa weeye wuxuu ugu jawaabay baa igu maqaalaa, waarniyahow dee waa laysu dhiibaayo saxaafaddu marka hore abay nugu lahayde dee, laakiin imika waynu isdilaye, laaluushkii dee diintu xaaraantinimaysay buu noqonayaa, laaluush ma bixinaye, wixii aadna yeeli kartaanba iska yeelo oo annagu uma aragnaba dee ina bisad ciday idinma aragne, iska wata hawlihiinna. Waa yahay, markay taasi taa tahay, waxaynu faallaynaynaa weerarrada dalka ku socdaa inta nooca ay ka kooban yihiin. Nin baa riyooday. Ninkaas wuxuu yidhi nimayoo afar nooc baa dalka loo soo weeraray buu yidhi. Waa yahay, afartaa nooc ee dalka loo soo weeraray waxay kale yihiin buu yidhi, mid waa dagaal caddaana buu yidhi oo dee hubaysan oo gacanka hadal ah, waa kow. Midna waa xasad iyo nacayb ku jira dad gaara, waa laba. Midna waa il iyo uurxuma oo dad ka xun Somaliland iyo waxay qabsatay iyo nabaddeeda. Waa yahay, marka ay noocaa tahay, xabaddaa iyo qorigaa iyo weerarkaa caddaankaa dee waynu garanaynaa sida laysaga difaaco, dee gacan baynu iskaga difaacaynaa. Xasadka iyo nacaybka uurka ana Allah kala xisaabtami oo waxba cid inagu yeeli kari mayso. Ishii cawridaa timi qof kasta oo Somaliland ah bal saddexda qulaacuudi iyo maxaan ku dhahay saddexda saddex labada qulaacuudi iyo qulwallah mid walba saddex jeer akhriya oo bal beed cad jebiya. Waxay ila tahay nin baa wuxuu gabi ku soo daray ha karaama seegina habaar lagu kari waaye. Iminka waagii berye ee cindallaahi ka dhasha moobilkaa markan furaha jabaad baan ku arkaa, waan eegaa inamada hanjabaya Nin qura oo wejigiisa xagtini ku taalla kuma jiro. Waa inama yaryaroo burcad ku dhaashta oo Biljam iyo maxaan ku dhahay Germany iyo baashii jooga. Waxaan leeyahay waar fidmada lama toosiyo, ninka toosiyaanay dishaa. Waxaan yaray noogu hanjabaysaanna ee Puntlandta yare kolba gaadhi boor noo soo marmarinaysaana nimayo ka ilbaxa. Annagu wuxuun baanu leenahay biriigaan miyay noqon kartaa sheela waa buree. War hanjabaad waxba lagu kala guri waaye. Hal baan idin odhanayaa, waar soo dabaala, soo dabaala. Dadka Somalilandna waxaan leeyahay waxay yeeshaan tanoo kale marka ay timaaddo. Waxaan maqmaqlaayey nin maalin meel ka hadlayoo lahaa habar jeclana indhahaanu basbaas kaga subaynaa iyo aysiidh habarawal baanu indhaha basbaas kaga shubaynaa iyo aysiidh Garxajisna dowlad baanu wada dhisanaynaa, maxaan ku dhahay habar jeclana waanu ka warsugaynaa. Ma xuma oo in adeerow in rageed baad tay, horta nin wanaagsan baad tay, waayo nin walba dee wixii isagu markaa uu dan moodaabuu ku hadlaa. Laakiin in adeerow marka aad kuwan kala gurtay aad tidhi qoladaana saasaanu ula dhaqmaynaa, qoladaana sidaa iyo qoladaana saasaanu ula dhaqmaynaa, dee waxa fiicneed aadna inaad qolo ahaato markaa. Laakiin labaan meeshii isqabanayna kala reeb. War Mareexaanow, war Absamow, war Hartiyow, war hayaay ka soo kacaay iyo Habar Awal baan ee inta kale ee habar jeclo aadna sidaa, habar jeclo aadna sidaa. Dee saaxib meenu kaa caqli yarrahay, adigii baa ina fashilinaya oo inagu qaylinaye. Haddii bahasha aad tidhaahdo annagu maalintii aad ku darto khudbadaada, war annagu dhulbahantaanu noo cidinlama soo raacayso nin qura isu kaayadaaya habar awal, waabanu isu kiindayn layn. Run baan kuu sheegayaa. Nasiib darraduse waxay tahay habar awalniyo galbeed bay yaallin, ismama soo gaadhaan. Waxaa weeye dee ma intaannu idin kaxaynaa baanu iyagana soo kaxaynaa, bankii ballaadh baanu isugu kingeynaa, bannaan webse karamaan baanu isugu kingeynaa. Oo habar awal waxaanu dhahaa ciidankaaga soo kaxayso, dhulbaantoo adna ciidankaaga soo kaxayso, karamaan baanu idin xaadhnaa dee. Midda kale habar awal in adeerow ha u qaadin nacayb gaara, kursiga guuduunbay fadhiyaan iyagu in adeer, laakiin waa ka mid dadka kula dagaalamaya oo dee cid waliba way ku jirtaa. Ciidan qaran baanu nidhaahnaa annaga, iyagana nagu miisaan markay doonaan. Waad ogeed Garxajis waa lagu miisay, ma garatay? Waad ogeed waxyaabihii waddanka ka dhacay Somaliland. Adiguna ha u qaadanin in dhulbahantanimo lagula dagaalamayo. Garxajisba waa Isaaq, inta ka dhimatayna kaamay dhiman, inta lala dagaalamayna lagulama dagaalamay. 2 sanood buu dagaalkoodu gaadhay. Maanta waa laga nabad. Waxaa nabaddaana kalifay si dhaanta baa la garan waayay. Marka haddaad doonayso bahasha reerreer inaad dee kolba is aragtaanna, idinkiiyo Habar Awal baanu meel isugu kiin saaraynaaye, nala ballama oo nin walba ciidankaaga soo kaxayso. Haddii aad leedahay tolkay baan u yeedhaynaa, dee in adeeroo Habara Walla tolkeed bay wadataaye, bahashu way sii durkaysaa in aadna ciddaad u yeedhan karta u soo yeedho, iyaguna cidday u soo yeedhan karaanba way u soo yeedhanayaan. Waxaa xigi tan iminka socota, Isaaq iyo Daarood way dhaafi, Dir iyo Daarood bay tegi, way ka tegi, Irir iyo Daarood bay tegi, way ka tegi. Waxaa ku idhi ilaa gardeela bigardeela, bilaydh bibilaydh, maxaa kudhi jabcad bibjabcad, bakeeri bibakeeri baynu isu dilaynaa. Markay bakeeriyada Isaaq iyo kuwa Daarood isku dhammaadaan, jabcaduhu isku dhammaadaan, dumarka carmalladaa lasu saaray, bahashu halkaasay ku socotaaye. Balama aynu qaskaa wadno ama waxaan wax ka beddelaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.